3 maalmood iyo 3 habeen ayay ku xirnayd qol mugdi ah oo cuntada iyo cabidda ayaa laga soomiyey, waxaana sidaasi yeelay aabbaheed iyo eeddadeed, yacni islaanta uu aabbaheed qabo. 14 sano jir ayay ahayd. Iftiinka dunida ayaa u soo carfayey, nolosha ayay wax badan ka rajaynaysay, balse waxay ugu dambayn ku baxday oo ay ku geeriyootay gacmaha aabbaheed iyo eeddadeed, oo waa ay geeriyootay. Inta aanan u gudagelin qisadan oo ah qiso dhab ah oo ka dhacday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, fadlan si aan qisooyinka la midka ah qisadan warar iyo barnaamijyaba kugu soo gudbiyo, igu dhiirigeli inaan hawshan kuu sii wado. Like saar, share dheh, comment bixi, subscribe dheh oo gambaleelka furo. Aniga dhiirigelin ayay ii noqonaysaa. Geerida gabadhan 14 sano jirka ah ee Buurhakaba uu aabbaheed ku dilay waxaa laga wariyey dhowr qiso oo iskhilaafsan, balse xiriiro aan sameeyey ka gadaal waxaan ogaaday in qisada dhabta ah ee gabadhan ay u geeriyooto aanu ahayn midda la baahiyey. Waan idiin sheegi doonaa qisada la baahiyey, balse aan ku horreeyo qisada dhabta ah ee dadka deriska la'ah iyo ehelada gabadha qaybtood ay ii xaqiijiyeen. Gabadhan yar waxa ay shukaansanaysay oo ay nolosha mustaqbalka doonaysay inay la wadaagto wiil gayaankeeda ah oo ay deris ahaayeen. Qoyska ay ka dhalatay waa qoysaska isweynaysiiya ee iska weynaysiiya dadka intooda kale. Aabbaheed iyo eeddadeed waxay ogaadeen in wiilka ay shukaansanayso reer ahaan ayaan guursan. Si kale haddii aan sheekada idinku dhigo, gabadha waxay ka soo jeeday mid ka mid a qoysaska beelaha Raxweyn, gaar ahaan beesha Eelaay ee jileecda ah. Wiilka gabadha ay jeclaatayna waxay ka soo jeeday dadka Jareerta la yidhaahdo oo ay Raxweynta ugu yeeraan Boon, iyaga oo liidaya, yacni ka dhigaya dad aan wanaagsanayn. Aabbihii iyo eeddadii ayaa dhowr mar ku yidhi, gabar yahay ka joog ninkaas boonka ah, ma doonayno inaad guursato ama uu ku guursado. Isma guursanno, haddii aad guursato hadhow innaga ayaa inalacaynayaa, meel aan mari doonnana ma jirto. Gabadhii ayaa ka biyo diiday hadalkii aabbaheed iyo eeddadeed, siday ii xaqiijiyeen dadkii la socday qisadan oo iiga warramay. Ugu dambayn aabbihii gabadha dhalay waa uu carooday, aad ayuuna u carooday, waxaana uu go'aansaday in gabadhiisa uu ku xiro qol isagoo aan siin cunno iyo cabid toona. Muddo 3 maalmood ah ayuu amray in ay qol ku jirto. Cuntadii iyo cabitaankii ayaa laga soomiyey, waxaana sidaasi ku heshiiyey aabbihii gabadha dhalay iyo eeddadii. Waxaana uu aabbaha intaasi u raaciyey in uu lugaha iyo gacmaha uga xirxiray katiinad, dabadeedna uu garaacay oo garaacay oo garaacay oo garaacay ilaa ay sakaraad noqotay. Maalinkii koowaad dadka xaafaddu ma aysan dareemin in gabadhu ay ku xiran tahay qol. Maalinkii labaad shaki ayaa galay dadkii deganaa xaafadda, maadaama ay ogaayeen gabadhan iyo aabbaheed iyo eeddadeed wixii maalmahan dhex marayey iyo garaacitaankii u dambeeyey ee uu aabbaheed garaacay, balse qofna isma uusan oranayn qol ayuu ku dhex xiray oo 2 maalin ayayba sii maraysaa iyadoo aan cunto iyo cabid toona helin. Maalinkii saddexaad ayay darisku ka war heleen in gabadhu ay ku jirto qolka, waxaana loo galay gabadhii oo barna ka dhimatay barna ka nool. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faa'isa Abuukar Ibraahim oo ahayd gabadha ay qisadan ku dhacday, 3 maalmood dabadeed dariskii markii ay ogaadeen, ugu dambayn waxaa loola cararay isbitalka. Malaha nafsaddu marba way ka baxday. Ma suuraysan kartaa qof aan 3 maalmood iyo 3 habeen wax cunno ah iyo wax cabida aanan helin, la garaacay oo la dhibaateeyey, xirxiran oo xorriyadda laga qaaday, islamarkaasina qol mugdi ah lagu xiray inta xabadka dhulka loo dhigay, weliba ah qof haween ah? Sidan yaa yeelay? Abuukar Ibraahim oo aabbaheed ah iyo eeddadeed Oo ah islaanta uu qabo aabbaheed. Subxaan Allah. Qisadan waxay ka dhacday degmada Buurhakaba, balse dadka qaar ayaa wariyey qiso kale oo odhanaysa gabadhan yar eedadeed ayay xijaab ka xadday, kadibna aabbaheed ayaa ka carooday, sidaas ayuuna u dilay oo uu qolka ugu xiray 3da maalin iyo 3da habeen, isagoo aan cunnana siin, cabitaanna siin. Balse waa sheeko lagu maran habaabinayo qisada dhabtaa ee ka dhacday Buurhakaba. Xilligan booliska Buurhakaba ayaa soo xiray aabbihii dilaaga ahaa oo waali jilaya. Waxa uu leeyahay jamoobi, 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 yacni waan waashay, waan waashay, waan waashay. Waxa uu jilayaa in uu waalan yahay. Saldhig Buurhakaba ku yaalla ayuuna ku xiran yahay xilligan isaga oo waali jilaya, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan xiriir la sameeyey. Ma awoodi lahayd wiilkaaga ama gabadhaada inaad 3 maalmood iyo 3 habeen aadan cunnana siin, cabidna siin, adiga oo ku haysta maxaad u guursanaysaa jareer, maxaad u guursanaysaa jareer? Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Walaal, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga qisada. U sheergaree walaalaha Soomaaliyeed ee quluubta qallashay ee qalbiyadooda ay qalaleen. Laga yaabo inuu Alle naxariis ugu beddelo marka ay dhegaystaan. Anigana igu dhiirigeli in qisooyinka noocan oo kale ah aan kaaga warramo. Like dheh, comment ka bixi oo share dheh. Haddii uu janalkayga ku rukunayna, subscribe dheh oo gambaleelka furo. Waad ku mahadsan tahay la socodkayga. Mar kale mahadsanid.